53 arday ayaa maanta waxay ka qalinjabiyeen machadka xirfadlayaasha caafimaadka ee Buuhoodle. Ardaydan ayaa xaflad miiqaamkeedu sarreeyo lagu qabtay howlka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay machadka caafimaadka Buuhoodle, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo dadweyne aada u badan oo xafladan lagu casumay. Waxaa uu horaalkan ka hadlay Deeq Cabdi Xuseen oo isagu ah maamulka machadkaasi, waxaana uu ka warbixiyey ardaydan qalin jabisay. Dhinaca kale, waxaa halkan ka hadlay Dr Maxamed Cabdi Faarax Qudus, agaasimaha machadka caafimaadka Buuhoodle, khudbad dheer halkan ka soo jeediyey. Xafladan ayaa gabagabadii waxaa si wada jira uga hadlay gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ee Somaliland, Mustafa Xaaji Cabdi, iyo duqa degmada Buuhoodle, Cusmaan Yuusuf, oo is iyagu halka arday ku guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin sharafyo loogu talagalay.
Waxay isugu jiraan, sidii xeriyuhuba sheegay, saddex qaybood. Tirada midwife-ka ama umulisooyinka hooyooyinka inoo qalin jebinaya waxaa weeye waa 30. Sidoo kale kalkaaliyaha caafimaadka ama nursing-ka inaga qalin jebinaya waa kay halkan horteeda fadhiya, iyagana tiradooda waxaa weeye waa 18. Sidoo kale shaybaarka ama laboratoryga iyaguna waxaa weeye waa lix arday. Ardaydani dhammaan waxay ka howlgalaan ama ay ka shaqeeyaan goobaha caafimaadka magaalada, waxaanay u gargaaraan ama ay wax u qabtaan dadkooda deegaanka iyo xitaa tuulooyinka way tagaan, meelo badan way ka shaqeeyeen. Aad bay farxad noogu tahay inaanu aragno maanta kana qayb ahaano farxadan aadka u qiimaha badan.
Tahay 2016-kii bishii Sebtembar baa fikirku nagu dhashay. 2016-kii bishii November, bishii 11aad saddexdeedii baanu galaaska toos u bilownay. Waxaanu ku bilownay saddex galaas oo ah nursing 3 sana, midwife 3 sana iyo laboratory 3 sana ah. Maanta waxaa alxamdulilah ah ardaydii aan maanta ku bilownay 53 arday oo ka mid ah, oo 30 arday ay yihiin umulisooyin, inay maanta qalin jabinayaan. Sanadkii labaad waxaanu macadka ku darnay kuliyadda nafaqada ama nutritionka loo yaqaano. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan 2020-kana inaanu ku darno kuliyaddii pharmacologyga iyo kuliyaddii radiologyga. Aan isleeyahay xaqiiqdii baahi badan baa deegaankeenu u qabaa, maadaama cusbitaaladii hadda soo kordhayaan. Bal ugu yaraan qofku inuu raajada iyo ultrasoundka cid xirfadeedii leh oo dadka si fiican usoo saari karta oo cilmigeedii leh oo meelo dheeriya, khibrad dheeriya laga soo siiyo aanu samayno. Macadku hadda markaa saddexdaa shantaa kuliyadood baa uu ku dhaqaaqa ay ku shaqeeyaa.
Shalay sidaynu ahayn 3 sano ka hor, deegaankeennu siduu ahaa, hooyooyinkii ku umulayay guriga iyagoo aan daryeel helayn, maanta waad aragtaan xarumaha ka jira, horumarka ka jira, daryeelka ay hooyadu helayso ama qof walba oo dhibanaa, kuwaasoo wax yar oo aan weynayn uu tegayey gobollo kale una safrayey.
Mar walba la doonayo xanuunada soo noqnoqonaya ee hadda deegaanadeena ka jira, ee Werwer lagu sheegayo, ee Ballicad lagu sheegayo, ee Saxdheer lagu sheegayo, xanuunadaas in loo diyaargaroobo ka hortagooda iyo dadka la tacaalidooda iyo waxuqabadkooda. Sidii dardaaranada laydiin siinayey, wixiinu yaanay noqonin faan iyo aqoon midna, yaanay noqonin lacag, yaanay noqonin inaad wax kale ku raadinaysa, way noqdeen ummadda aad badbaadisaan.
Waxaan kula dardaarmayaa aqoon-yahanka qalin jabiye maanta halka fadhiya inay marka hore xirfadahooda ballaarsadaan oo sii wataan. Caalamka meel kasta oo jira, ama Maraykan ilaa iyo tuulada ugu yaree Soomaaliya ilaa Papua New Guinea, waa laydinka baahan yahay. Sii wata speciality-go, halka ha ku ekaynine, kii caruurta, kii dadka waaweyn, kii gynecologyga, kii kale, kii kale, kii kale, you name it. Sii wata aqoonta, markaasaad wax anfacaysaa. Fariinta igu dambaysaa waxa weeye, inteenna maanta halkaa fadhida, intani waxay u samaysan tahay inay naf badbaadiyaan. Qoriga iyo xeraduna waxay u samaysan tahay inay cid dilaan. Waxaan rabnaa guri kasta inaynu gaadhsiino qori maya, qalin haa, badbaado nafeed haa.
Buuhoodle lihi waa idinka, Buuhoodle dadka lihi waa idinka. Cidda laga rabo caafimaadkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo mustaqbalkiisa Inay keenaan cidda laga rabaa waa idinka. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay kuwa idinka dhigo. Waxa weeye
Dee waxbarashadan caafimaadka eed ka baxdeen waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee la barto. Saa daraaddeed ka maamul ahaan aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Fursadaha u horeeya ee camal ee shaqe lagu helana sidii laydiin shaqaalayn lahaa, yacni xoogga ugu weyn baanu saaraynaa insha Allahu tacaala, waayo waxaa tihiin dad aad loogu baahan yahay. Waanu dadaalka waxaanu gelaynaa sidii shaqaalayn awoodayda intay tahay. Kolay Buuhoodle markii hore dee horumarku waxaynu u naqaanay in askariya wax laynoo qarameeyo. Marka waxay ila tahay in intan oo dhan oo ubaxa oo inoo soo baxay looga faa'iidaysto insha Allah, waanuna ku dadaalaynaa.
Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.